Wax Ilaahay kuu keenaa isku haysanaa annagoo dhan. Dawladdu waxay ku kala kafaan karta ma laha. Marka wax Ilaahay na siiya inaan isku gafno ama isku dagaalno ama isku qabsanno ma aha. Alxamdulillah, war walaalow biyaha aan kula cabo, war baadka aan kula daaqo, war dhulka aan kula dego, intaa bay ku egtay. Waxaa dhulkan fiir intuu la dhan yahay baaxadiisa, waa la isla degi karaa, waa la isla ciishi karaa, waa la isku lahaan karaa. Nin kaloo lahaan lahaa maan samada hadduu annaga ahayn, yaa kaloo lahaan lahaa? Dadka ugu dhawaan rabna inuu dhaxlo ayaga waay ama nala degnaado, umana diidi karno. Sumsaa ma u diidi karnaa dhulkan? Uma diidi karno, walaalaheen waay. In laisku nidaamiyaa fiican ama walaal laisku ahaa. Marka waxaan iga baryay inaad tartiib iyo walaal iyo wadaag iyo walaalnimo in lagu noolaa. Arrintan ku niso markaan ka hadalno walaalkaa meesha laisku haysto, reer Galmagaala iyo reer Dhekaharja iyo reer Kinisa, sida runta wax uga jiro male. Maxaa yeele kuwaa leeyihiin Coodaaq baa iska leh, kuwana waxay dhahayaan Samadal baa iska leh. Ani maanta hadda intaan dhex istaago meesha iyada eh, anoo nin Coodaaq eh, aan dhaho kuwii Coodaaq intaan u tago meeshii Coodaaq aa dhehaysiin intoo maha qaybtan isiya, haddaan dhaxbadda ugu dhufanayo. Ninay ogol yihiin male. Maruba mise baash ogaas ninay ogol yihiin male. Waa shaksi, waa ganacsi.
Kuwa kale Cabdallahana waa
Kuwa Cabdallahna waa sidaas. Ani inay qood intaan tago qaybtii kuwii Coodaaq sheegayaan aawe, war qaybtay isii haddaan dhaho, xabadda dhinacya iga leefi. Kuwa Samadalkuna waa sidaas. Marka dad meeshaa ganacsi isku haysto, dhul isku dagaalhayo, marka ay wax kala waayaan qabiil dabada gashanayaan waxba ka jirin, adina durbaan u qaraacdo Cooda qaadhaas ninkaad uu Samadal dhaho meel waxba ka cunayn, adina ku dayso maaha. Maxaa markuu gato dhulka 1 milyan u siisto, ma aduu biyo kuu soo diraa? Kuma soo diray biya. Koob biyo haddaad isi kuma siinayo, kan dadku ugu dhow ul unbuu kasii qaadi. Waxaa iskugu dagaashiin meesha ma jirto. Inaad ka fiirsatiin baa la rabaa. Nimankaa jabhadda uu sheegaya Mzee Baashi, annaga waxaan ku leena male. Kabtooda haddee rabaa isku laayaan, laakiin inniga Samadalka meeshan degan iyo Cawdaqa dhulkan degan iyo Cawdaqa dhulka dhan wada degan iyo Samadalka wada degan, arrin ku niso iyo Gaaris gudaheeda, Gaaris igadan waxa lama la garanaybo, jinni iyo jaan dhan baa balood ka qabsaday. Inaan isku dishiin maaha dhulka asaga. Kabtaa iskugu aasnaadaan ama dowladda kala qabato ama ay kala qaban. Inaa qof ugu aartiin nin meesha lagu dilo maaha, ayagana ina qof ugu aaraan ma aha meesha laiskugu aaro. Marka waxaan iga codsanaynaa aad uga fiirsatiin inta labadaa qaadanaysiin. Weliba ana hadda waxaan dhihi lahaa tacsiya hataa inaan ungeyno nimanka Samada walaalahayn wixii laga dila. Annaga inaa dadka ugu dhow jaar baad tihiin, saana iskugu dhowdihiin, kalama maarantiin, isku ciidan baad tihiin. Fiiri had beeshan xalay markaan soo kacay ciidan saan u raadinaa nafta iga qabata, nin walba ma aaday buur. Maxaa egor wuxuu caarad Al-Shabaab laga cabsanaya, caarad kala bilaabatay dheh. Ciidanka o dhan baa diidan, wax dawlad leedoo meeshan imaani male. Ayaga hadda waxaan ula dadaynay amiil laga dhigaa Holuuqo border point Mandheera markii laga soo tago Libooyo la furo, meesha annaga aan leen haddii la furo amaabal ku ciishtiin oo dhulkiina ku furtaa oo ganacsigaa ka heshiin. Maxay ahayd Holuuqo? Hadduu osbi dhigi buraa dhahay, anima soo dhaqaaqayo u dhehe, goormaan border point laga dhigi? Lagama dhigay oo xuduud aan noqon la furi. Maxaa maalinta xuduud meesha laga furo hadda waan ka ganacsanaa annaga, wax baan noo bilaaban lahaa.